Oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Daawadayaal, i jeedayaal, i dhugtayaal, i daymoodayaal, anna hadda iika arkayaal, fafadhiyayaal, mininyaalkoodayaal, baararkayaal, hoteeladayaal, dalka joogayaal, Soomaali dibadda joogayaal, aabbayaal, hooyayaal, eedayaal, abooyaal, abaayayaal, abshaxanyaal, ilaa abuulanyaal, jiiraanyaal, ganacsatayaal, cayaartooyaal, fundiyaal, faryaamayaal, waa ku farxaa foolkiine iyo fahmadiiniye foormada ood u fadhisiine. Wakhtigan oo kala waa insha Allahu niisoo soo fadhiisahaa. Wakhtigan oo kala waa insha Allahu soo fadhiisahaa, faaliyahaa soo farjihaaye. Wixii daata soo qabtaya fiirsadayaal, very nice yaal. Anfarehey wixii bafuulo waa soo fasaxaa. My name is Zagabajali. Awo cawada waa magaca waa la hormariyaan kule. My name is Zagabajali. Qodobka koowaad waa kala diristii madaxweynaha ee guddiga adeega garsoorka oo dhalisay muran xoog leh, iyo guddoomiyaha maxkamadda sare oo kala diristii madaxweynaha ku tilmaamay in ay tahay, sida warka uu qorayo, sharci daro. Waa qodobka koowaad ee faaliyaha qaranka. Qodobka labaad waa dowladda Kenya iyo Talyaaniga. Dowladda Kenya iyo Talyaaniga waxaa loo maleehaa mucaawin ay keeneen, loo maleehaa mucaawin ay keeneen ma aha. Dowladda Kenya iyo Talyaaniga ama Kenya oo Talyaaniga dhabarka ku wadato oo badda Soomaaliya ku xadgudubtay si camal abo Talyaaniga noola soo watay aan ku leeyahay Paolo Rossi i kala soo watay iyo waxa iyo ardayda waxgaradka Soomaaliyeed oo banaanbax ay arrintaas kaga soo horjeedaan Muqdisho ku qabtay. Qodobka saddexaad ee faaliyaha, Soomaaliya oo ka bilowday faashiyonka xisbiyada ama xisbi furashada iyo magacyada xisbiyada oo soo badanaya. Waxaan maqli jiray axdi been ah lama galo, wacad lama ilaw. Axdi been ah lama galo, wacad lama ilaawe, ruuxii ku aamino mashaan carab kale asigi jabin. Okay, hadda waxay maraysaa ama xisbiga wuxuu maraa xisbiga axdi abo abo iyo xisbiga xiis. Meelaa dhiman xisbiga xiis, meel waa imaaha xisbiga ballanna aawe abo xisbi waa bateen abo, xisbiyada aaday u bateen. Qodobka afaraad, guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab oo aan ognahay wuxuu soo qabtay dadaalkiisa, shaqadiisa ayaa wallahi marban inay ku imahay bahashaan ayaa kursigiisa agtiisa waxaas ka qotay god 4 mitir ee difaacaas ku jira, waranaa ugu jiraa, falaaraa ugu jirtaa, dhagaxaa ugu jiraa. Waxaan ku leeyahay kaali arag.
Mungaab waxaa siri kursigeyga aniga waa xijaaban yahay, siri xijaaban mastuuran. Waa mas'uulka keliya ee bannaanka iskeenay, jecel weli qaranka Soomaaliyeed in ou hool u haayo. Waxaan maqli jirnay federaal, dhegihiina waxaa gabatay maamul u samaynta gobollada, maamul u samaynta gobolkaas, maamul u samaynta saan, maamul u samaynta Abu Xuseenka, maamul u samaynta Fiinta, maamul u samaynta Geelakh. Anaa madaxweyne ka naqanaayo, laakiin hadda habba lisweydiiye, su'aasha taagan waxa waaye, waa maxay federaal? Federaal waa xanaagi xali dhan la celceliyahay, xali dhan federaalkii oo waramaayo aan idin haynaa. Haddaayey waxaan idin akhriyey warka diidmadiisa, warka ogolaashahiisa. Ku soo dhowaada. Kala diristii madaxweynaha ee guddiga adeega garsoorka oo dhalisay muran xoog leh. Macnaha muranka xoog ma qabin, macnaha muran oo ziyaada e waay. Iyo guddoomiyaha maxkamadda sare oo kala diristii madaxweynaha ku tilmaamay inay tahay mid sharci daro ah. Waxaa inoo akhri doono waa abaydeena Aamina Macow Cabdulle. Aamina Macow Cabdulle, soo dhawaaw he.
Wareegto ka soo baxda xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu kala diray guddiga adeega garsoorka. Madaxweynaha ayaa ku sababay kala diristaas in ay qayladhaan ka soo yeertay. Qayladhaantaas ay shacabka muujiyeen ayaa waxay tahay in ay cadaalad darro ay ka jirto Soomaaliya, madaxweynahana ay ku wargeliyeen inuu wax ka qabto. Madaxweynuhuna ma gambanina, wuxuu kala diray wixii garsoorka ka shaqeynaya oo dhan. Warkii hore war soo dhaaf. Warka madaxweynaha waxaa ka soo horjeestay guddoomiyaha maxkamadda sare, Master Ceydiid Ilka Xanaf, kaasoo sheegay inuuna awoodba u lahayn madaxweynuhu inuu kala diro garsoorka dalka. Madaxweynaha kala diristiisa sababay laheede, bal dhageysta guddoomiyaha Ceydiid Ilka Xanaf.
Waxaa la yidhaha waxbaa la kala diray inaga maaha. Yani madaxweynaha runta haddaan idiin sheego, waa madaxweynihii dalka. Weliba aniga waanu isku dhownay, aad baanu isugu dhownay, ixtiraamna waanu hayaa. Laakiin wixii waxa weeyaan isagu wuxuu ku shaqeeyaa talo. Marka waa dad baa la taliya oo la taliyaal oo shaqada qaabilsan. Qalad baa loola taliyey, si qaldan baa loola taliyey, tala qaladaa la siiyey madaxweynaha. Marka wax la kala diraa ma jiraan. Yani waktiyadii dictaatoriyadda Siyaad Barre waktigiisii iyo ayaa la oran jiray waxbaa la kala diray, waxbaa la kala diray. May haydaan lama kala diro, waa dimuqraadiyadoo si nidaam laa laysu bedelaa. Hay'addan waa la kala diro, waa la eriyey, ma jirto. Golaha baarlamaanka lama eri karo, lama odhan karo waa la kala diray. Golaha wasiirada lama odhan karo waa la kala diray haddaanu baarlamaanku taqada ka qaadin. Sidoo kale golaha adeeg garsoorka lama kala diri karo. Imika haddii mid mid baa loo bedelaya, mid mid.
Cadaaladdu waa muhiim, waana midda keliya oo waddanka lagu horumarin karo. 20kii sano oo la soo dhaafay burburka waxaa noogu wacnay waa cadaalad darro waddanka lagu haayay. Soomaaliyana waxay ahayd waddan cadaalad darrada si wanaagsan ama si weyn ay u haleeshay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dadkeenna Soomaaliyeed boggooda burcad Ilaahay inuu isu mariyo, cadaaladeennana dib ay noogu soo noqoto. Cadaaladdu ha waarto, ha jirto, dadweynuhuna ha fahmaano inay cadaaladdu oo waddanka uu ku dhismi karo. Aamino Macow Cabdulle, faaliyaha qaranka, Universal TV.
Qodobka kale, dowladda Kenya oo dowladda Talyaaniga dhabarka ku wadata may number mi number bismillahi Paolo Rossi ikanol soo wati oo badda Soomaaliya ku xadgudubtay. Badda maxay haleysay? An waa yaabiye, badda maxay haleysay? Badda lagu xadgudbile lagu jiraa hal berina ma soo arkin ama liiwadin maliitos xadgudubkii maliisoo tusooy, laakiin haddana waa fahmi karaa. Dowladda Kenya oo Talyaaniga dhabarka ku wadataa oo badda Soomaaliya ku xadgudubtay iyo ardayda waxgaradka Soomaaliyeed oo banaanbax ay arrintaasi kaga soo horjeedaan Muqdisho ku qabtay. Ilaan badda Muqdisho ay ka tirsan tahay abo.
Al ninkii ka maqan tahay muhurde, ninkii baadi helayo wax hubso ay marosa. Warkaasi waxaa inoo akhrinayaa waryaheena Faarax Cali Wehliye. Faaraxow, manay hee manay fatura fi ikhtiraah, ninkii dhacaayo maafiyow waay ama ninkii fadhaayo maafiyow. Soo dhawaaw Faarax.
Dowladda Kenya oo horay ugu fakfakanaysay dhulka baddeena Soomaaliya oo boqolkiiba tiri 25 anaa iska laho goostay, ayaa waxay haddana kusii dartay waddanka Talyaaniga oo horay Soomaaliya saaxiib dhow ula ahaa wakhtiyadii hore oo lasoo dhaafay, ayaa waxaa hadda dowladda Kenya usoo hogaamisay waddanka Talyaaniga badaheenna. Waxaa la arkayay maraakiibta ay leeyihiin waddamada Talyaaniga iyo Kenya oo si sharci darro ah uga kalluumaysanayo badaha waddankeena Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed oo lagu yaqaano inay yihiin dad aad iyo aad u dhiig badan ayaa ka damqaday sharci darrada badaheenna looga kalluumaysanayo, waxayna bannaanbax weyn oo aad iyo aad u fara badan ay isugu yimaadeen aqoon-yahanada, haweenka, dhallinyarada iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta dalka Soomaaliya ayaa bannaanbax weyn isugu yimid. Bannaanbaxaas oo looga hadlay sharci darrada badaheenna looga kalluumaysanayo, haba u badnaadaane Kenya iyo Talyaaniga. Bannaanbaxaasi weyn ayaa waxaa aad iyo aad uga dhex muuqday ardayda wax ka baratay jaamacadaha iyo weliba iskuullada dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Waxaa indhahayga saaray oo indhahayga qabteen gabar yar oo Soomaaliyeed oo ka danqatay boobka lagu hayo badaheenna Soomaaliya, waxayna tiri:
Soomaaliya nooga baxda Talyaaniga, waddankeena ma u rabno, waddankoodana ma rabno, baddeenana nooga baxda, khayraadkeena nooga, anagaa aqoon leh, anagaa usoo tiirtacabeelena waddankeena hanooga baxaan, anagaa wax baranayna, anagaa aqoon leh, anagaa ayaa waddankeena khayraadka wax kala baxeena. Ma ogi Soomaaliya anagaa u baahan, anagaa xooggeena iyo anagaa aqoon leh, anagaa waddankeena anagaa ku dhalanay, anagaana jecel inaan Soomaaliya oon waddankeena wax u qabsano.
Waxgaradka iyo aqoon-yahanada dalka Soomaaliya iyo weliba siyaasiyiinta ayaa waxay ku nuuxnuuxsadeen inay marnaba u dulqaada doonin sida sharci darrada ah oo badaheenna Soomaaliya lagu boobayo.
Waddanka iyaga oo aanu sharci u leenahay ma oggolaanayno in dawlado kale ay qandaraas ku bixiyaan oo badda iyada la baaro ama lagu xadgudbo ama laga kalluumaysto ama qashin lagu daadiyo.
Marka waxaan ka dhiidhinaynaa maanta annaga in dalkeena aan la dhici karin. Waxaan nahay dadkii Talyaaniga gacantooda dhagax uga bixiyeen haddaannahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa idinka rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaana la dhici karin, waddankeena la dhici karin. Ururada bulshada rayidka Soomaaliyeedna waa indhaha waddanka Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gobollada ama degmooyinka ama meel walba, waa in arrintan maanta laga dhiidhiyaa.
Bulshada Soomaaliyeed hadday arkeen boobka lagu hayo badaheenna, berrigan ayaa u maqan. Habi fooqal habi. Faarax Cali Wehliye, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab ayaa waxaan ognahay wuxuu qabtay, wuxuu waddanka u qabtay, dadaalka oo muujiyey, lianna qofka in la hagro waa xaaraan. Mungaab waa ku timid wadaygay oo kursigiisii difaac adag u galay. Mungaab oo kursigiisa difaac adag ugu jiro, kursiga geeskiisa falaaran wataa siri kii imaado wallaahi abo abo Mungaabna magafaayaan ku lehay amaana Allah. Mungaab waxaa siri qof walba mininkiisa waa difaac ahaa, kursigiisana waa difaac ahaa, ceeb ma aha. Marka Soomaalida aad iyo aad waxaan u jecelnahay in warka aan sarafno, dollar len laisku ogaay inaa la sarfo, dadaa warka iska sarfo, hadalna waa margii oo kalea la yidhi hadba meel u jiidma. Marka warka haddii meeshii xunle loo jiido, weligeena waa xumaahaynaa ma fiicnaahayno, horena mu umareyno. Bahasha horta dib yaa loo celinin, gadaal yaa la geenin.
Banoonigan Borteri iyo waxaas marooya iyo Nove. Marka waxaan leenahay frimbiga badan ha laga dhaafo, warka yaan la qaqaloocinin. Ee daawadayaal, Mungaab oo aad iyo aad ugu walwali in shicibka walwal lagu abuuro, burbalem kala hadda la abuuro, macnaha asigoo kalsooni ku qaba shicibkiisa u diiday in hadda ko haddana walwal iyo burbalem la geliyo. Waxa waaye Mungaab oo arrintaas ka hadlaayo si fiican u dhuuqa horta dhegtiina maaragti dhegta dhaladaa la geeyo, dhegta idinka meesha iska fadhiya dhagaalee dhalada ku dhadhajiya. Daawasho wacan.
Macnaha dacaayadda iyo barabagaandada xoogaa giigsiya adakaysiaan u leeyahay, ilaan askariyaan ahay. Ma rabo markaan dawacadii qaaq tirahdaba inaan qaaq ka daba idhaahdo ma doonayo. Waxaan rabaa wax badan inaan dul qaato oo yacni aan dadka u soo bandhigno waxqabad, waxqabadkana uu asaga hadlo lisaanul xaal. Laakiin inaan aniga maalin kasta dooba dhabo, amba haddii website yar canug wiil yar wax ku qoro wax la siiyey aan ka jawaabo, yacni askarinimadii wax u dhimaysaa, waa inaan geegsadaa, waa qodob taabta. Laakiin hadday beenta iyo barabagaandada ay badato, dabacada qeyladhaanteeda ay badato, muddo 6 bilooda ay gaarto, yacni dadka qaar inay run u qaataan oo markaan maxaa looga hadli la'yana shibta amayba run wax ka walaxtays yidhaahdaan aa laga yaabaa. Waa soo fikira marka arrintaas inaan ka jawaabaan rabaa caawa, qaabna aan uga jawaabo, laakiin u imaamo karto waa dawaco, waa thaclab, meeshaasay ka qeylahee wuux wuux wuux. Ninka marka ariga horta jiifo hurdada makakacayo waa iska jiifiyaa. Maxaa jira? Wuxuu og yahay waxa yeeraya inay dawaco yihiin, aanay libaax ahaynin. Intaas mila fahanteen horta? Marka haddaad aragtaan inaanan jawaabaynin, xirsiga waa xiraya, waxaa qeylqeylihayana waa dawaco.
Ka rabe dalka dib u dhiska rabe. Hadamoon doqon warkiisa hadamoon dalka dib u dhiska rabe doqon warkeeda hadamoon.
Waa mahadsan tahay, dalkaa dib u dhiskaa rabee doqon warkeed hadamoon. Marka inaan maamada aad aan kaaga mahad celinayaa, inaan marka dawaco warkeeda aan qaadqaadna annaga ma rabno. Dawacna wax naga qaada ma karo, ari nagama qaada karo, waxarana nagalama bixi karo. Gobolkaana xirsigiisa waa xiran yahay. Warkaas macadiya masmacado.
Waxaa kaloo ka mid ah qodobada faaliyaha qaranka Soomaaliya oo ka bilowday fashionka xisbi furashada iyo magacyada xisbiyada oo soo badanayo. Abow abow, waxaan maqli jiri axtii beena lama galo, wacad lama ilaawe, ruuxii ku aamina lagama indha saabte, bambaram barararara. Adoogii banya cawadnani wada aragtiina umalaha heeskan. Okay, hadda waxay maraysaa marka xisbiyada waxaa soo baxay xisbi la dhahaya Axdi. Axdi. Waxaa soo baxay xisbi la dhahaya Xiis. Xisbiga Xiis hadhow meelaa raaciy maano, Xiis iyo meelaan maqlay aniga. Axdi maxaa raaci? Balanaa raaciy. Xisbiga Ajakisna waa sugeynaa iyo xisbiga Guuleed iyaan sugeynaa. Wallaahi yaab waay, wallaahi aw xisbiyo waa ku xiisi, waa lagu xiisi. Warkaasi waxaa inoo akrinaya waryaha faaliyaha qaranka waa Master JK. Soo dhawow.
Soomaaliya oo ka bilowday fashionka xisbi furashada iyo weliba magacyada xisbiyada loo bixi lahaa oo yaraaday. Waxaan maqli jiray axdibeena lama galo, wacad lama ilaawo, ruuxii ku aamina lagama indha saabte. Hadda dheesha waxay maraysaa xisbiga Axdi iyo weliba xisbiga Xiis. Xiis waa ku xiisi maa laga wadaa, mise waa ii xiisi doontiin, mise waa iga xiisi doontiina laga wadaa, ma sheegi karno.
Kuwaasi waxaaba ka daran kuwo kaloo feel ku jiraan oo dhahooyin anagana magacyo cusubaan wadanaa iyo weliba xisbiyo cusub. Soomaali xilli waxaa jirtay liisku cabsiisihaya: hayey ninkaas aaka wataa, hayey ninkaas M16 wataa, hayey ninkaas dabajeexas wataa. Laakiin hadda taas dhanba waa laga baramoosay. Birimo waxaa aboo ninkaas waa xisbi hebel, aboo ninkaas ka gambo waa xisbi hebel. Xisbiyadan soo badahayo oo weliba laisku waabihayo maxay tahay? Run ahaantii mar hore waxa lisfahamsiiyo aan isugu imaano waxay ahayd nin walba xabad afsaar, laakiin hadda xisbiyada wax laisku fahamsiinaya, nin walba fikirkiisa la qaadanaya, xisbi walbana fikradeeda iyo sida ay rabto iyo sida ay ummadda Soomaaliyeed xal ugu heli lahayd ayay maraysaa sheekada. Taasi maxaa keentay waaye? Taasi waxaa keentay bacaadka weyn oo na sugayo saharaha oo la ballanqaaday 2016ka in la maro, oo qof walba uu alimenteysanayo, oo qof walba baabuurkiisa uu ka dhiganaya four wheel drive. Sayid Cali Jeylaani JK, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Waxaan maqli jirnay federaal, dhegihiina waxaa ka bati ka bati ka bati dhuga dhukay camal u galgali maamul u samaynta gobolada, maamul u samaynta gobolkaas, maamul u samaynta Abu Xuseenka, maamul u samaynta Geelakh, maamul u samaynta Afardoodka, maamul u samaynta waxa. Okay, unuka horta bayareena kala gogo'oona. Waxaa loo sameeyay anaa madaxweyne inta ka naqanaa, madaxweyne hebelaas ka naqanaa, madaxweyne intaan ka naqanaa, madaxweyne intaan ka naqanaa, intaasoo kun oo madaxweyne aan qabnaa. Ilaahay anoo dhaaf. Waa maxay federaal marka? Waa maxay federaal? Federaal arrintan dhagihiisay ku badati, waa hurdaay, waa soo kacay, koob shay loo keeni xataa waa haraantii. Federaal oo hadlaayo suge, federaal sug, anaa ku daya, anaa ku fasaxa, sug baade, meeshaa iyo jiif, sug baade. Federaal oo hadlaayan ni haya abo federaal hingi dheh adna abo kaaliba dadka isbarbarasho wanaagsan dheh, waxaa tahayna u sheeg dadka. Federaal oo nii baranaayo ama nii baraayo wuxuu yahay wax yar jesab waa shiixooyaye. Daawasho wacan ilaa fool ku taalo.
Fiirsadayaasha ajakis u weyahay iyo soo gudbiyayaasha. Federaal ayaan ahay. Soomaalida anaa falay, fawdada anaa dhalay, fidnadana u aabba. Federaal ayaan ahay, fac Maraykan baanahay, faraca Yurubna waanahay, femil Etoobiyana. Federaal ayaan ahay, faluus baan adeegsadaa, farahaan ka tiriyaa, faqa kaan la yeesho, farxad aan wadaagnana faraqaan u buuxshaa. 40 milyan baan ku deeqayaa qofkii federaalka qaata. Federaal ayaan ahay, fiqigiiyo islaamkaba fisqigaan ka jecelahay, fariidkiiyo waxgaradkiiyo ninkii fiiro dheerne fahmagaab aan waxgaran iyo fulaygaan ka jecela. Fariidkiiyo waxgaradku waa midka ka fakeraya 20 sano hadda ka dambaysa iyo 30 sano hadda ka dambaysa Soomaaliya. Fahmagaabku baan ka jecelahay ninka. Fulaygana waa jeclahayo, waxaan jeclahay ninka aan idhaahdo waryaasaa haddaadan yeelin saasaan yeelaya. Marka fariidkiiyo waxgaradkiiyo ninkii fiiro dheerba fahmagaab aan waxgaranayo fulaygaan ka jeclahay. Federaal haddaan ahay, fiilooyinkaygii ku tallaalay gobollada, waa tallaanta iyo stateta lagu wada hayo teeri Hargeysa iyo ilaa Dhobley. Fagaarooyin badan baa layga sacabtumaya. Xataa faaliyaha raba inuu federaal samaysto, madaxweyne iyo maamul goboleed samaysto, faaliyaha TV-ga dhexdiisu rabaa inuu ka bilaaba deersan. Halkan fooda geliyana filim baan ka shidaya. Filada anaa iska leh, barkadeyda iiga siko. Ficilada xumaantale furka waa ka furaya. Hadduu sikan waayo qofkaas xabad baa bilaabanaysa. Fillo weliba gaarkeed federaal ha noqoto. Shantii qol iyo jikada iyo musqushoodii deedkooda isku xiray madaxweynaan ka rabaa anugu, madaxweyne maamul goboleeda. Fillo weliba gaarkeed Federaal ha noqoto. Intaas anugu rabaa federaal haddaan ahay, ilaa aad isfahantaan, faqa guud u noqotaan, far qura ahaataan, fowdada iyo colaadaha, fidnada iyo dagaalada waa sii falkinayaa. Faaliya iyo federaal ha laisu daayo.
Sida aad maalmahanba la socoteen, intaas gobol waa isku darsantay, intaas gobol waa midowday, intaas gobol waa heshiisay, intaas gobol waa isku tagtay. Hadda waxaa la taagan yahay xiirada salkeed. Banaadir hal muufa dhan waaye, waa la kasaa. Hal muufa haddii gobol laga gooyo, hal muufa ma ahaahayso, gobol muufa lay naqeeyey. Marka Banaadir haddii gobol laga gooyo, Banaadir ma ahayso, banaa le waaye, banaa dir aa ka dhamaayay, aa ka dhamaayay, dir waa ka maqan tahay. Marka Banaadir in gobolo kale lagu daro, Banaadir naftirkeedaa hadashay, waxay tiri aniga gobolo kale ma laygu daraayo. Haddii lisraacayay tiri Banaadir toos alisku raaco, marna ma liigata tagaa, marna ma liigu darsahaa. Aawi us baloniga markii la dheelayo, baloni gool la'aan ma la dheeli karo, ilan shabaq waaye. Aniga waxay tiri shabaqiyaan ahay, xeeradii salkeedaan ahay. Haddii xeerada inta laga fujiyo, inta laga fujiyo, inta laga fujiyo, inta laga fujiyo, gobolka dhexda soo eri soor ma lagu cuni karaa umaleha, xeera ma la dhigi kara. Marka xeele waaye. Banaadir waxay tiri haddii lisraacayo toos halisku raaco, shalay si Soomaaliya ay ahayd mid ala naqdo, haddii kale ma aho ii allaheeka Allah, aniga haddii ba liisoo raaceynin aniga yaa lii wadaninay tiri. Inta leen kasaa, inta leen ahay, inta leen ka tirsanahay, hooyaan ahayay tiri. Hooyana in la kala qaaqaato, marna laga tatago, marna iyada naftirkeed la raro. Ani meeshiin ku dhaqmi on ku ilmo dhali, meesheeda leen ahayay tiri, ani meel kalena ma u socdo. Marka hooyana warkeeda ma la diidi karee. Dadka raboo soo codsadi inay ku darsadaana iyagana Soomaali waaye. Bal Cabdikhani Triple A oo jooga waqooyiga Maraykanka oo arrintaasi ka hadlaayo Banaadir ku saabsan, ku soo dhowaada Cabdikhani Triple A, welcome.
Daawade, 30kii sano ee ugu dambeeyey siyaasaddii Soomaaliya maalin waliba waxbaa ku cusbaa. Siddeetameeyadii dhammaadkeedii dadweynaha waxa ay aada u xiiseynayeen, gaar ahaan siyaasiyiinta jabhadaha USC, SNM, RRA. Magacyadaas tirada badan waxaa bedelay hogaamiye kooxeed. Hogaamiye kooxeedyadiina waxaa andaabta iyo ritorna isugu daray, lixdii dhibcoodna ka qaatay wadaadadii. Wadaadadiina waxa ay fahmi waayeen nidaamka dunidan hadda ay ku shaqayso, ayagiina maanta waxaa bedelay dowlad goboleed. Daawade, dowlad goboleed marka aad maqasho wax weyn ha u malaynin, adigaba hadda waa samaysan kartaa. Xaflada qabanee, cayaal bacaad oo dhan isugu wace, rubuc rubucooda xal waa siinee. Gabagabadii xafladda shir jaraa'idaa qabanee, meeshaasna waxaa kaga dhawaaqay in adiga madaxweyne tahay.
Yay sugayaana u maqan. Odayaalkan waa isku tageen markii shirka uu dhammaaday. Aniga waxaan ahaa guddoomiyihii doorashada. Odayaalka markii ay isku tageen oo ay Baydhabo aadeen oo ay Baydhabo fadhiisteen, jeebkooda, xoolahooda iyo caqligooda iyo kartidooda ay keeneen.
Laakiin waxaan kaaga digaynaa waa hal shay: inay marmaro kaa hoos bixin qaabka loo qoro warqadaha. Taasaa ugu muhiimsan, farsamada ugu weynna waa meeshaas. Haddii madaxweyne lagu doorto mid ka mid ah maamul goboleedyadana hogaamiye lagaaga dhigo, warqadaada weligaa ka ilaali inaad u qorto qaabkan. Xaflad si heersare loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen odayaal futushaari iyo macwiis atlas wato. Sidoo kale xafladdii waxaa joogay haweeni baati boqboq watay. Afaarahaas oo dhan ma gelaysa. Warqadda waxaa u qoraysaa qaab rasmi ah. Waxa aad leedahay xaflad si heersare loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen Odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, xildhibaanada beesha ee kaga jira baarlamaanka, ku darsa fanaaniinta boosbuuxis waaye. Waxyaabahaas oo dhan waa soo aruursanay, kulli dambiishaadaa soo gashanay. Kadib warqadaasaa waxaa u diraysaa afar jiho. Jihada koowaad waa safaaradda Maraykanka ee Nairobi, jihada labaad waa xafiiska AMISOM ee Xalane, jihada saddexaad waa dowladda Ethiopia, jihada afraad haddii aad waa iska hilmaami kartaa, laakiin tasharuf camal ugu dar, waa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Afartaas jiho ayaa warqadaas u diraysaa si maamul goboleedkaaga aqoonsi u helo.
Waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka, dowladaha dariska iyo dhammaan Soomaalida kale inay taageeraan dowlad goboleedkan.
Ugu dambayntii sheekadii maamul goboleedka say u soo socotay waxa ay ku soo biyo shubatay in Banaadir la yidhaahdo waxaa la raacsiinaa maamul goboleed loo samayn doono Jowhar iyo Beledweyne. Gobolka Banaadir, caasimadda ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ee Muqdisho, xaruntii xadaaradda ee Soomaaliya ee Xamar, ayaa waxaa la yiri maamul goboleeda la raacsiinaa. Dhibaato ma laha, laakiin su'aalaha soo socda sidee looga jawaabi doonaa haddii Xamar maamul goboleed la hoosgeeyo? Su'aasha koowaad waxa ay noqonaysaa, haddii Xamar maamul goboleed uu raaco, waa gobolka Banaadir, haddii maamul goboleed uu raaco, ma caasimad maamul goboleeday noqonaysaa mise caasimadda guud ee ummadda Soomaaliyeed? Su'aasha labaad waxa ay noqonaysaa, dhaqaalaha faraha badan ee magaalada Muqdisho ay samayso ma maamul goboleedka la raacsiiyey ayuu hoostagayaa mise dowladda dhexe?
Oo kusoo yeeray ama habeen maalin dhexaad oo dhahayaan Banaadir iyo Jowhar iyo Beledweyne waa isku raaceen inay xasuusaan. Taas waxna kama jiraan. Waxaa meesha soo yeeri reer Banaadir raalli kama oho. Reer Banaadir waxay u istaagan yihiin gobolkooda ayaga inay maamusta, cid kale maamusna ma rabo, cidna kuma biiraayo.
Waatan mid ka mid ah beeraha ku aftirsada gobolka Banaadir oo dareenkoodii ka muujiyey qaabka iminkaba ay wax u socdaan.
Waxaan leeyahay saddexda xubnood ee dowladda ee ugu sareyso, madaxweynaha, ra'iisul baarlamaanka iyo prime ministerkaba, waxaa ku dhaarateen kitaabkii Allah ee Qur-aanka inaad dalka iyo diinta iyo dadkaba aad dhexdhexaad u noqonaysa, laakiin haddaad ku dhaarateen inaad dadkiina keliya wax u qabanaysaan, inaad noo caddaysaan aan rabnaa.
Maanta waxaan isugu imaanay hadalka soo yeeray Banaadir, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa la isku darayaa. Lugahayga anoo ku istaagan baabuuraa ku saaraa Hiiraan aan ku yeel aan ku geyna, wax caqli galaayo ma aha, waxaan qaadan karnana ma aha, mana ogolin, ma ogolin. Federaalkana wuxuu qorayaa saddexda. Horta marka hore federaalka macnihiisu waa inay fahmaan dowladda ka soo bilaab ilaa ummadda Soomaaliya waxgarabkeeda muxuu yahay horta federaal. Waxaan aniga ogoleen gobolada iyo degmooyinka waxay ogoleen cid samayn karta male. Saddexda gobol oo la isku darsanayo ma is ogol yihiin? Haddaynan is ogol yihiin cid oo is ogoleen cid isku dari karta male. Waxaa la isku dari karaa saddex ogol, saddex gobol oo heshiiskooda soo wada dhamaaday.
Macquul, sax waay. Haddii qof webiga Jowhar iyo Balcad iyo Beledweyne meelahaas ku soo dabaalan jiray Banaadir madaxweyne looga dhigo oo badda Liido dabaal u tago oo baddii ay qaado amaba yaxaas u kala go, yaa mas'uulka ah? Su'aalahaas waa in la isweydiiyo waxyaabaha haddeer mudan, lianno webi iyo badda isku dabaal ma aha, isku hilib ma aha, isku yaxaas ma aha. Su'aalahaasa haddeer u baahan jawaabo.
Aniga magacayna waxaa weeyaan Banaadiri, magac kalena yeeli mayno, mana oggolaanayno, maadaama aniga dadkii ugu ilbaxsanaa Soomaali number one aan ka nahay. Si kastaba gumaystuhu si kastaba wax u adeegsado, ka yeeli mayno. Weligeenaan la dagaalamayna, haddana waa la dagaalamaynaa.
Wax la yaqaano caam ah, wax kale ma oggolaanayno. Xamaraa la xoogaa, xabaalax ka roon, xeebleyda dhammaantood xara ka muujiya. Waxaan idin sheegaynaa oo kale inaan ka xunnahay khaladaadkii dhacay ee ahaa weligeynana kama harayno, oo ah Marka iyo Baraabay in meel kale lagu daro.
Ma oggolaanayno, ma yeeli doono, weligeynana ma oggolaanayno.
Xamar waxaa iskale reer Xamar iyo Xamar Daye iyo inta kale oo la degan waa la yaqaan. Marka dadkaas ayaa leh aayahooda, ayagaa ka tashanaayo. Banaadirna lugaheeda ku istaagaysa, waxayna noqonaysaa Banaadir State, taasoo ah Banaadir waxaa degan 3 milyan iyo gogo-aa degan. Isla markaa waxay leedahay 17 degmay leedahay, gobollada kale ma leeyihiin mana qabaan. Marka saas awgeed Banaadir keligeeda istaagaysa, waxayna ku istaagaysaa Banaadir State.
Muqdisho waa magaalo aad iyo aad u ballaaran, 17 degmo leh. Waddankeena Soomaaliya kuma taala magaalo oo Muqdisho lamid ah.
Taas horta been ma aha. Muqdisho waa ay ka baaxad weyn tahay magaalooyinka qaar ee maanta maamul goboleedyada caasimadda u ah. Magaalooyinka qaar ee aniga aan tegay, guriga bariga jiro ee magaalada geeskeeda ah iyo guriga kale galbeedka jira ee magaalada kale geeskeedii ah way isku jeedaan. Habeenkii markaa hooyanaysid, saaxiibka oo geeska kala degan u foorin kartaa: "Maxamed, habeen wanaagsan saaxiib ah, waa sii seexana." Asaga wuu kuusoo foorina. Sidoo kale saaxib, waaba la isku jeedaan. Laakiin Muqdisho waa ka weyn tahay magaalooyinka qaar ee aniga aan tegay. Waxaa ku yaalay markaas saddex albeergo oo la seexdo, laba iskool oo English oo galabtii la aado. Waxaa kaloo ku yaala hal laba daayo oo Isniinta iyo Khamiista la furo, toddoba casayaa magaalada uli joogto, afar dugsi quraan oo loox ah iyo 137 meel oo shaah laga cabo. Kuraas ma taalo, dhagax iyo safiita iskor saaran, waa fariisana, shaaga lagugu shubaa, horaa ka cabay. Magaalooyinka noocaas ah Muqdisho baaxad ahaan lama eka. Taas waa in xisaabta lagu sii darsadaa.
Maadaama caasimadii Soomaaliya ay tahay, dastuurku wuxuu ku leeyahay caasimadda Soomaaliya wax lagu dari kara ma jirto.
Haddaba daawadayaal, gabagabadii barnaamijkaygan maanta aan kaga hadlayay gobolka Banaadir, haddii la raacsiiyo maamul goboleedyada faraha badan ee dalka laga dhisayo mid ka mid ah, su'aalo fara badan ayaa isweydiin mudan. Muqdisho yay caasimad u noqonaysaa? Waa midda koowaad. Midda labaad waxa ay noqonaysaa gobolka Banaadir beeraha ku aftirsada ee iminkaba cabashada muujinaya dareenkooda sidee looga jawaabi doonaa? Su-aasha saddexaad waxa ay noqonaysaa dhaqaalaha tirada badan ee magaalada Muqdisho, sida canshuuraha dekada iyo airboortka laga qaado, canshuuraha suuqyada waaweyn iyo shirkadaha Muqdisho ka jira laga qaado, ma gobolka ayaa u madax banaanaan doona sida maamul goboleedyada kale ugu madax banaan yihiin dhaqaalahoodii, mise Muqdisho waxa ay noqonaysaa ceel biyood qofkii oomanba uu biyo ka cabo? Waa Cabdilqani Triple A. Waa Cabdilqani Triple A oo barnaamijka Faaliyaha Qaranka maanta idinkaga soo dirayay.
Daawadayaal, waxaa kaloo barnaamijka diyaar ku ah xogta faaliyaha. Xogta faaliyaha markaa maqashiin waa barateen cawo kasta afka ma iga oomiyeysiin, mi i oomiheesiin, Universal maniiga guuraaye ahe siin ujeestay waa ujeediine ahe. Waa hadalhaynta isbuucii horo ilaa iyo isbuucan, maxaa lagu gaxwa iyo buskud iyo xawla loogu cunaayi, ama maxaa hee awo maxaa la hadalhay? Waa diyaarsan yahay. Waxaa ka hadlayo qaar ka mid ah wariyaasha faaliyaha qaranka. Falyatafadal.
Warar hordhac ah oo soo gaaray xogta faaliyaha ayaa sheegaya qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka ay wadaan mooshin ka dhan ah madaxweynaha, oo xildhibaanadaasi ayaa wadaan aruurinta iyo kulminta saxiixyada iyo ogolaanshaha xildhibaanada baarlamaanka si xilka looga qaado madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaanadan oo shir ku yeeshay magaalada London waxa ay si weyn uga hadleen dhibaatooyinka dalka ka taagan iyo sida madaxweynuhu u maamulay talada dalka, ayagoo ku eedeeyey in lagu guulaysan waayey dhammaan barnaamijyada iyo qorshooyinka dowladda, islamarkaana lagu guulaysan waayey in Soomaaliya hore loo dhaqaajiyo. Xogta faaliyaha wuxuu leeyahay xildhibaanadan oo fasax ku jira ayaa kulamo la qaatay madax sare oo ka tirsan wadamada Yurub kadib markii Booqashooyin ay ku tageen waddamada Belgium, Talyaaniga, Ingiriiska iyo Jarmalka.
Xogta faaliyaha qaranka wuxuu intaasi ku darayaa ergeyga gaarka ah ee Jumciyadda Quruumaha ka dhexaysa fadhigiisii uu yahay dalka Soomaaliya. Markaasi isbeddelkaasi wuxuu ka dambeysay arrinta oo dadka isla dhex marayaan kadib markii cabasho badan ay gaartay xoghayaha amuuraha ee Jumciyadda Quruumaha ka dhexayso, ay cabashadaasi xafiiskiisii dhowr jeer ay ku noqnoqotay. Kadib islamar ahaantaasi ay soo baxday ama qaraarkaasi la gaaray in dib loo bedeli doono ergeygaasi. Balse waxay taagan tahay arrintani talowma hadal ayay ku dhammaan doontaa ama lays afgaran doono ama la arki doonee.
Abuukar Jaajuumow,
Faarax Cali Wehliye,
xogta faaliyaha
qaranka, Universal TV.
Wakhtigan oo kale markii la gaaro waxaad noogu barteen inaan ku soo wareejiyo Makiye Xaji Banaadir oo inoo akhri doonaa wargeysyada iyo hee waxay qoreen. Asoo boodinba sug sug an kaa baxa tartiib an joogsadab ani. Falyatafadal Maki Xaji Banaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkii wargeysada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen TV-ga caalamiga Universal Studio magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Soomaaliya Soomaali baa leh. Wargeyska Soomaaliya Soomaali baa leh boggiisa koowaad wuxuu daafur uga dhigay dhowaan magaalada Muqdisho iyo gobolada qaarkood laga dhigay dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladaha isku dayaya in ay xaalufiyaan kheyraadka Soomaalida, ayuu yidhi wargeeska Soomaaliya Soomaali baa leh. Wuxuu intaasi ku daray, wuxuu yidhi dowladaha ku haminaya in ay boobaan, bililiqaystaan, xaalufiyaan, dhacaan, booli daaq ku noqdaan kheyraadka dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi wargeeska, waxay isku dayayaan ayagoo aan hurdin in ay riyoodaan amaba ilcabo ayaa haysa, ayuu yidhi. Wuxuu wargeeska Soomaaliya Soomaali baa leh raaciyey: Talyaani wuxuu shalay naga waayey, maanta nagama helayo. Dowladaha ku soo gabanayana dartooda in ay Soomaaliya u heshiiso Allah subxaana wa tacaala waa qadri karaa, ayuu yidhi. Haddii aan heshiinana waxaa meesha ka baxaya kuwa isku dayaya in ay damaaciyaan khayraadka Soomaalida, ayuu yidhi wargeeska Soomaaliya Soomaali baa leh. Wuxuu intaasi ku daray: cadowgaaga hadduu bato caqligaaga la kulmiyaa, maskiin 12 garuun aa loo haastaaye. Soomaaliyey, aan heshiino, aan midowno, si aan khayraadkeenna Allah subxaana wa tacaala uu ina siiyey aan ooga difaacano hawar dugaagta ku soo yaacday, ayuu ku soo gebagabeeyey wargeeska Soomaaliya Soomaali baa leh boggiisa maanta. Iminkana waxaan gelaynaa boggii ahaa wax ka baro suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Dalkaygaan u qiiroonayaa doqoni yeelkeeda, dadkaygaan u qiiroonayaa doqoni yeelkeeda, diintaydaan u qiiroonayaa doqoni yeelkeeda. Dawaaqtinka halkaan uga socdaan idin dareensiine, dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta isku daya. Allah deeqbaxshee dejiya laabtiina, halees dilo dowmaahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyada nabadda, gogosha daaweynta. In baddeenna amaba badaheenna loo soo dhex dego dulmi la dhoodhoobay, in badaheenna amaba xeebaheenna amaba dhulkeenna loo soo dhex dego dulmi la dhoodhoobay, khayraadkii dadkeennana la dhaco, danyarta oo baahan. Bankimuun dushuu kala socdaa sirta ku hoos duugan, dunidana waxbay olabadaa dufinta xeebteenna daa'iman dharaar iyo haween dalalka boobaya. Digtoonaada Soomaaliyeed, dalka axwaashiisa dib inaad u eegtaan mar kale danyarta xaalkooda.
Isku daya allaa deeq baxshee, dejiya laabtiina, halees dilo dow maahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshi daaweynta. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daabo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daabo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daabo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daabo. Tanaasulka dow baa lagu furtaa, nabadda waa daabo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta. Isku daya allaa deeqbaxshee, dejiya laabtiina, halees dilo dow maahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshi daaweynta. Dalkayaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadkayaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktiyi, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Deganaasha eebowna sii, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hiwey, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Mandhar kheer allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel allow, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli allow, daa'im baa tahaye. Ducadeenna eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waa qaybtii ugu dambaysay iyo saddexdii mahmaha. Waxaan ku bilaabeynaa safar aan isku cod ahayn sahaydooda kala boob waaye. Maskiin 12 garuuna loo wataa. Codowgaaga hadisbato caqligaagaa la kulmiyaa. Intaasi ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii wargeysyada. Kaamarada iyo farsamada waxaa iga saaciday Guuleed Cabdisalaad Khaari, anigoo ah Makaxaaj Banaadir Bulfol Bacdaa Dhuusa ayaa ij soomeeyey kana soo jeedinayay stuudiyaha magaalada Muqdisho, Universal TV. Anigoo isku duwan waxaan idinku dhaafayna nabadin nool, kulanti amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
$100 iga soo buubti, $100 iga soo buubti, isoo qabta. Waanoo $100 heleen ama helaaye, meel kale alla iga saalo. Soomaaliye tooso tooso isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya ciridkooda Allah isku rogo. Soomaaliya sacabkooda Allah is saaro. Soomaaliya mid Allah ka dhigo. Soomaali mid soo noqotee mulaheeda ka tuugaye. Daawadayaal, haddana waxaa idin salaamayo dhammaan wariyayaasha faaliyaha qaranka. Waa Maki Xaaji Banaadir, Cabdi Maxamed Jacof, Farax Cali Wehliye, Abukar Jajumo, JK, Allahu mustacaan, Amra Nakata, Aamina Maco Cabdule, Cali Talyaani iyo Triple A, he is my friend. Markaan waxaad tiri salaanta aligu dira, American ka soo dira, xali 9 saacad soo diri salaantiina, Anas ii soo diri. Anaa iska jiif dhegta waxaan umaleeyahay barambara inay gasho xaanshile ku aruuraysa naxtin soo jiid saan dheh. Anigana dadka haligu salaamaan siri, maadaama shacibka faaliyaha qaranka dadka u soo jeediya aan ka mid ahay. Cabdiqani Triple A waa idin salaamaan, sakiir iyo kabiir wadaagay. Hay, idinkana ma salaamaysiin? Haye, Cabdiqani iyagana waa ku salaamoyaan dhammaan dadka dhalada fiirsahooyaan, anaa ujeedaa iyaka dhanna waa ku salaamoyaan, maasha Allah. Waxaa kaloo salaan taas lamid ah nii soo dirayo ama niigu salaamayo inanka da'da yar ee had ii gooraale, had ii gooraale caay ma aha, mar walbo, every time, every kashaato diyaarka u eh faaliyaha barnaamijkan inuu duubo, ou dejiyo, ou faateeyo, ou foorneeyo, ou saaro. Maasha Allah, shaqo weyn ou hayaa. Waxaan umaleynayaa inaa magaciisa kaseesiin wax yar shibaan dhahaa sheega be. Sax, Guuleed Cabdisalaad Khaari, wallahi kuwan waa kasaayaan, maasha Allah. Yaa dhiman? Anaa dhiman.
Magacayga waa idinka like waxaa ku xun tihiin, ma soo jawaabaysiin. I shall go, I shall be. Yaa kala gooyey iyo yaa kala bixiyas ay, maadaama dad badan ay igu soo jawaabeen message, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Waa maadaama aad isku mashquulisaan waxaa inta ka sheego, taasna waxay caddaynaysaa inaad aad noogu xiran tihiin. Cawadana waxa waaye magacayga, my name is Sakabajali, my name is Sakabajali.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha.